Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shantan dabeecadood haddii aad yeelato, waxaad u diyaargarowdaa dagaal bulsheed iyo nacayb bulsheed iyo ka fogaansho bulsheed. Intaba u diyaargarow inay bulshadu ku nacaan iyo inay dagaal kula galaan iyo inay ka fogaadaan intaba. Dabeecadda koowaad, inaad noqoto sycophant, kabaqaad, qof dadka inta badan xukunka haya ama maamulka haya ama dadka inta badan awoodda gacanta ku haya inaad kabaqaad u noqoto, qof mar kasta isaga iyo mujtamaca u dhaxeeya inaad noqoto, qof xakaba inaad noqoto, qof qof u nacamlaynaya inaad noqoto, oo inta badan dadka hadalkooda qaadanaya sax iyo qaladba. Inta badan dad ay bulshadu ay jecel yihiin inay la xisaabtamaan, qof kabaqaada haddii aad noqoto oo dadkaa u nacamlaynaya bulshadu ay doonayaan inay la xisaabtamaan ama inay wax weydiiyaan ama inay ka cadgoostaan ama inay miiska keenaan oo qofkan mas-uuliyaddiisa lagula xisaabtamo, haddaad kabaqaad u noqoto adigu oo dadka iyo iyaga aad u kala dhaxayso, bulshadu way ku nacaysaa. Qodobka labaad waa too proud, inaad noqoto qof isla weyn oo sanka taaga oo tiisu uunu cad tahay. Haddii aad noqotona, bulshada way ku nacaysaa. Qofka isla weyn ee dadka ka weyn ee dadka iska sarraysiiyana bulshadu way nacdaa, nacay bulsheed ku xisaabtan. Qodobka saddexaad waa farsighted, inaad noqoto qof bulshada ka aragti dheer. Inta badan waa positive qofku hadduu bulshada ka aragti dheeraado, laakiin dadka way iska hor yimaadaan. Haddii bulshada inta kale waxaanay arkayn inaad aragto, khilaaf u diyaargarow, dadka inay safdhaaftaan u diyaargarow. Oo bulshadeennu waxay tidhaahdaa, ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Marka aragtida dheer haddii aad leedahay, ku xisaabtan nacayb bulsheed inuu xilliyada qaar imanayo iyo muran bulsheed. Qaybta afraad waa too humble, inaad noqoto qof miskiina oo dhulyaalla. Bulshadeennu waxa ay tidhaahdaa, miskiin baa miska la fuula leh. Markaana bulshadu aflagaado iyo cay ayay kugu nadiiri doonaan, waanay ku dhibi doonaan. Dabeecadda ugu dambaysa haddii aad yeelato waxa weeyaan waa unreliable, inaad noqoto qof aan la isku hadlayn karayn xagga aaminaadiisa. Shantaa dabeecadood haddaad yeelato, dagaal bulsheed u diyaargarow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.